Ku farxaya iyo kii ka naxayow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqonayaa madaxweynihii Somaliland. Runtaa uu idiin sheegaya. Farxaya iyo kii ka naxayow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqonayaa madaxweynihii Somaliland. Runtaa uu idiin sheegaya. Aad iyo aad baa dhammaantiin idiin salaamayaa. Maanta anigu aad iyo aad baan faraxsanahoo inaan kelmad aan soo koobiyo oo igu qasabo, waayo maanta oon waxaan ka mid ahaa guddidii soo dhistay degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacmo Dheere. Ilaahayna uu nagu soo asturay. Waxaana rajeynayaa insha Allah inay noqdaan degmooyinka saddexdaa degmo inay Hargeysa ka dhigi doonaan wacdana weyn. Waxaa laynaga doonayaa waxa weeya waa cod. Waxaynu wadnaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa awliyo, waa ninkaa Ilaahay ummadda Somaliland u soo diray. Insha Allahna noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lixaad. Kii ku farxaya iyo kii ka naxayow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqonayaa madaxweynihii Somaliland. Runtaa uu idiin sheegaya. Ta kale waxaan halkan ka raacinayaa, mar kasta waan u duceeyaa madaxweynaha Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay inuu Ilaahay oo bir rabaaday naga qabalo, inuu madaxweynihii lixaad ee Somaliland ka dhigo. Aamiinta ii dhaha. Hadalka sababka aad baan faraxsanahay maadaama maanta galbo badan aan haysto. Waxaan insha Allah leeyahay gacmahaynu isqabsanaynaa, galbahaynu gelaynaa. Waxaana laynaga doonaya inaan isku dubnaano insha Allah. Hadduu la yidhaahdo deegaanadeena oo dhan waa inaynu ku tartamnaa cod, waa inaynu tusnaa ficilka. Maanta Muuse berigii qabyaalo baynu ku dooranay, waa runtaan isku sheegaynaa, laakiinse maanta isbeddel baynu waddankeena doonaynaa. Isbeddel buu waddankii doonayaa. Reerkaynu ka soo sheegnaa Muuse dee adeerkay weeyaan, laakiinse Cabdiraxmaan baan ka doortay. Waxaan ugu doortay Cabdiraxmaan inuuna yahay nin daacada, nin diblomaasiya, nin dalka iyo dalkaba iska wadi kara. Waxaan leeyahay insha Allah khayra Ilaahay noga dhigo. Aad baa mahadsantihi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.